Barnaamijka habeenloo caawa waa arrimaha Suudaan. Suudaan oo laisku riiqmay oo waxba la iskula harin, hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda Suudaan iyo ciidamo kaloo isla Suudaana, laakiin Imaaraadku tababaray, loona tababaray xasilinta magaalooyinka Suudaan iyo ka hortagga rabshadahay ahaayeen. Ciidamo oo military boolice, militariga iyo booliiska dhexdooda ah. Imaaraadku waa nin iska qaswada ahoo iska fawdayste ah. Waad ogtihiin, Daacish uu ka abuuray Syria, Yeman waxaa ogeeda inuu ku dhigay, Libiya laydinkama sheekaynayo. Suudaan hadda ciidanaan kuu tababaraha u dhahay. Ciidamadii marka Daafuur iyo meel kasta ka dagaalami jiray oo Suudaan oo magaalooyinka nabaday jiray, hadda wuxuu ka hor keenay dowladdii Suudaan. Maalmihii lasoo dhaafay gacantaa la iskula tagay, wax la isku reebtay ma jirto. 500 in ka badanaa laga dila ayaga, magaalooyin fara badanna waa laga qabsaday, inta badan meelaha muhiimka waa laga saaray. Markaa Suudaan maqla marka iyo ciidamo Imaaraad u tababaray oo dowladdii la diriraayo, waxa igu soo dhaco ciidamo uu Soomaaliya u tababaray oo hadda ciyaal weerar Muqdisho kula diriro. Berri waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamadaas inay isku dhacaan. Waa shaqada Imaaraadku ku yahay caan caan dhalay. Xasan Sheekh marka waxaa laga rabaa sidii aa u kala maaray lahayd ciidamada Imaaraadka ee Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh aniga hal qodob aan ka midaysannahay, inta kale mucaarada iskaga nahay, waa khawaariijta in la soo dilo, meel la weeraro bis. Howlaha argagixisada Xasan Sheekh heshiisaan ku nahay, laba cali kuma muransano. Aad iyo aad argagixiso dadka Soomaaliyeed nololay u diideen, waa ogtihiin. Garguurta marka waxaa laga rabaa ciidamada Imaaraadku kuu tababaray ee hadda ciyaal weerarada dhaqo, si lamida Suudaan magaalooyinkooday saas u dhaqi jireen kuwo la mid ahoo Imaaraadku tababaray. Haddana dowladdii Suudaanay ku duuleen, diyaaraday gubeen, magaalooyinay gubeen, askar badanoo militariyahay laayeen, wax badanay ku cayaareen ilaa ayagii madaxa laga gurayo. Horey kuwa Imaaradaha noogu joogi jiray oo xilligii hore Xasan Sheekh la aas-aasay, dowladdii Xasan ka dambayso Farmaajo markay timid xeraday ku jireena la iskugu yimid, isweydaara laga qabtay, hubka dhigaa la yidhi. Falfalxumadoodii, anshaxumadoodii waxa ka soo socdaa la ogaa. Soomaalidu marka waa inay ka fooljignaato nimankan ciyaal weerarada hadda la diriro ee Muqdisho jooga ee loo begay ee carada nabadeey ee taleefon la dafo filinkiisa soo afjaray. Beri ka maalin ayagoo gaashaandhigga ku dhex jiraa la arkaa. Waa sida Suudaan ka socotay. Imaaraad marka ma rabyo waddan muslina meeshuu rabaa ku yaallay oo lugihiisa ku istaago, ilaa kuwa dowlado adag leh sida Qatar iyo Sacuudiga iyo Qatar xataa waa laisku dayay. Waa tii hadda ka hor lucuna qabatay oo dhigay fari ku dhacday. Imaaraadku marka waa nin loo soo diray dhibaato inuu ka geysto waddan kastoo muslima, ilaa waddan uu ku dhici waayo xoog loo sida Masar iyo Aljeeriya iyo Marocco iyo Sacuudiga iyo ahmahane. Waa daandaansadaa wax kasto. Iraaq uu ku soo tuntay, Liibiya uu ku soo tuntay, Yemanuu ku soo tuntay, Suudaanuu hadda tumay. Marka hore dadka wuxuu ku soo galaa marka ciidamo xasilin la yidhaha inuu u tababaro fara badan, lacago badanna uu siiyo, baawur iyo hubna uu siiyo, hadhowna isla ciidamadaas iyo dowladda isdhaho. Marka ani waxaan qabaa ciyaal weerar markaan ku xuraysanno, ciidamada dowladda ha lagu kala daro, ciidanka ha la kala diro. Haddii kale ayagoo hadhow dhowr boqoloo kun ah ama dhowr kun ah oo dabaabaad wato hadday Muqdisho kuu dhex fadhiyaan, beri shaka baa isdhaysan. Hadday rabaan madaxweynaha dhan oo Soomaaliya isbaaro u dhigana way ka suurtowdaa. Waa dhaqanada Imaaraadka laga diiwaan geliyey. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta khawaariij aan kasoo faraxalanno, Ceel Buur iidda aan u dukanno, Jacfar iyo xertiisa, xulufadiisa, dowlad ahaa iyo deris ahaabo, waa in Ceel Buur salaada lagu oogaa. Su-aashaydii aan shan fiideo idinku soo weydiiyo, hal magaaliya hal shabaabaa soo heray intuu ka baxa ahayne, ilaa hadda qof iiga jawaabo ma haayo. Shabaabka Ceelbuur ka joogo meeshuu ka bixi lahaa, aniga su-aashoodu waa ii taagan tahay, kama tanasulin. Waa idin salaamaya, habeenku idin wacnaado. Barnaamijka habeenlaha Generaalka reer Hiiraan, arrimaha Suudaan markaa aragto waxa kugu soo dhacaayo ciidan Imaaraadku Soomaaliya u tababaray oo ciyaal weero Muqdisho madaxa uga xiiray. Yaan loo dayma la'aan ayadana waxa soo socda ninkaa arag, waxa markaas jooga ma arko.